Amaha amniga maamulka Galmudug oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin ka dambeeyey dil loo geystay ganacsada caanka ah magaalada Guriceel, sheegana in ay horgeyn doonaan cadaaladda. Booliiska Kenya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan gabar uu adeer u yahay uu kufsaday, kadibna ceeji uu ku dilay. Dowladda Kanada oo muwaadiniinteeda ugu digtay inay usoo safraan Soomaaliya, xilli ay sheegtay in xaaladda amni darre ee dalka ay sii kordhayso. Gudoomiye Shuute oo sharaxay sababtii ka dambeysay in Al-Shabaab uu ku biiro Abwaanagiye Cali Khaliif oo ahaa bara jaamacadeeda. Madaxda Waqooyi Bari Kenya oo kulan deg deg ah la qaadanaya madaxweynaha dalkaasi si xal loogu helo koronto la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Wajeer. Maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada kulan gaara ka yeeshay falalka ammaandarrada ka jira gudaha degmadaasi. Iyo hogaamiyihii 10-ka sano xukumaysa Bangaladesh oo maanta xukun lagu riday. Waa subaxnimo Isnaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa sheegay in cadaalad la horgeyn doono nin lagu eedeeyey dilkii ganacsade caanka ahaa ee magaalada Gurceel lagu dilay. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Taliska qaybta guud ee booliska maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ay kusoo dhigeen Cabdifataax Cali Xasan oo lagu tuhunsan yahay inuu dil bareer xalay magaalada Guriceel ugu geystay, Allah u naxariistay, ganacsade Deeqa Cabdi Jaamac, kaas oo ah ganacsade caanka ah gudaha magaalada Guriceel. Taliyaha booliska degmada Guriceel, Xasan Cusubow, ayaa xaqiijiyay in eedeysanahani gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana ay socdaan baaritaano dheeriya la xiriira sida falkan u dhacay, sidoo kale haddii ay jiraan dad kale oo ku lug leh. Taliyaha ayaana carabka ku adkeeyay in eedeysanahani maxkamad la horgey doono, islamarkaana la waafajin doono cadaaladda, isagoona ballan qaaday in ay sidaanoo kale usoo qaban doonaan cid allaaliya ciddii ku lug yeelata dilkii xalay loo geystay, Allah u naxariistay, ganacsada Deeqa Cabdi Jaamac. Waana kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa ku mahadsan Ilaahi subxaana wa tacaala. Taaniyan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ficil iyo qowl inta qayb ka geysatay oonu garab siisay inuu gacanta ku soo galo eedeysane Cabdifataax. Xaqiiqatan waa wax aad looga xumaado in dhacdada noocaana qof muwaadin uu maaragtay dhiirado sameeyo. Waa barnaamij ama xaalad aan qalbiga muslimka ama qalbiga muwaadiniinta reer Gurceel aan u fiicnayn. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ciidamada ammaanka aan rabaa inuu mahad celiyo, hadday yihiin military, nabad sugid, boolis iyo dhammaan shacabkii sida directiga indirectiga ah labadaba noogu garab siiyey. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa sugtaanba waa cadaaladda, insha Allah inuu waafajiyo. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay qadaro qolo kasta oo isku dayda in carqalad geliso ammaanka degmada Gurceel inaysan faka doonin. Qof kasta ha ku quus qaadato. Waxaa hortayda yaallaa waa qorigii AK-47-ka ahay ee falka loogu geystay muwaadinkii reer Gurceel. Ninkii u geystana garabkii uu taagan yahay. Qof kasta oo islahay qof muslim inta dishaad ku fakane ha ku bishaaraysato inaysan faka doonin, laamaha cadaaladana ay dheemi doonto haddii Ilaahay qadaro. Insha Allah waxaan rajaynaa anugu waa in cadaaladda la waafajiyo, maxkamadna loo gudbiyo.
Hadalka taliyaha booliska degmada Guriceel ayaa kusoo aadaya iyadoo weli gudaha magaalada Guriceel si weyn looga hadal hayo dilka xalay loo geystay ganacsadahaasi, kaasoo aana qabiil darteed lagu dilay magaalada Guriceel.
Sida uu warkan ku eegayo wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji, booliiska Kenya ayaa lasoo warinaya inay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan gabar uu adeer u yahay inuu kufsaday, dabadeedna uu dilay.
Dhacdadan oo ah mid argagax leh, dadka deegaankana aad ay uga murugoodeen, ayaa waxay ka dhacday xerada qaxootiga ee Xagardheera ee ismaamulka Gaarisa, kadib markii Safiya Xuseen Bilaal uu dilay islamarkaana la caddeeyey in uu faraxumeeyey ka hor dilkeeda adeerkeed aabbaheed la dhashay, iyada oo wararku ay sheegayaan in howlgal deg deg ah oo ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda booliiska ah ay gacanta kusoo dhigeen ninka adeerka ah ee ku eedeysan falkan. Safiya Xuseen Bilaal ayaa kusoo kortay gurigiisa, waxaana la sheegay in dhibaatadan uu u geystay, islamarkaana dadka deegaanka uu ku wargeliyey in gabadhan ay geeriyootay oo uu u baahan yahay in si deg deg ah loo xabaalo.
Laakiin dadka deegaanka oo shakiyey ayaa dhacdadan durbadiiba la wadaagay ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan, taasi oo suuro gelisay in durbadiiba baaritaan kooban oo la sameeyey kadib gacanta lagu soo dhigo ninkan adeerka ah ee gabadhii walaalkii uu dhalay faraxumeyn iyo dilba inuu isugu daray ku eedeysan. Dhacdadan oo ah mid argagaxeeda wadata ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan deegaanka, iyadoo dhacdooyinka sidan oo kale u foosha xun deegaanada Soomaalida aad ay ugu soo badanayeen. Hase ahaatee, waxaa hadda laga warsugayaa waalidiinta dhalay gabadhan iyo eheladeeda kale go'aanka ay qaadan doonaan, maadaama kiiskan hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee Kenya. Xogaha qaar ee aan helayno waxay sheegayaan in maanta oo Isniin ah ay u badan tahay ninkan falkan ku eedeysan in maxkamad uu kasoo hor muuqdo, islamarkaana su'aalo laga weydiiyo sababta uu arrintan ugu dhaqaaqay, maadaama uu yahay eedeysanaha koowaad ee loo hayo falkan. Warar kale oo idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa sheegaya in sidoo kale dad kale oo ka agdhowaa goobtii falka uu ka dhacay ciidamada ammaanka ee Kenya ay gacanta ku dhigeen, su'aalana ay weydiinayaan, iyagoo looga shakisan yahay in ay falkaasi ku lug lahaayeen. Hase ahaatee, ciidamada ammaanka waxay ballan qaadeen cid kasta oo wax lug ah aan ku yeelan faldambiyeedkan in xoriyadeeda ay dib u heli doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Canada ayaa muwaadiniinteedii uga digtay in ay u safraan Soomaaliya xilli ay sheegtay in xaaladda amni darro ay ka jirto. Wariyaheena Saaraha Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Kanada ayaa soo saartay digniin amni, taasoo muwaadiniinteeda kaga digtay inay u safraan Soomaaliya, iyadoo si gaara u xustay in xaaladda ammaanka ee dalka aan wanaagsanayn, sida hadalka u dhigtay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kanada ayaa lagu sheegay in khataraha ka jira Soomaaliya, sida falalka kooxaha hubaysan, qaraxyada, afduubyada iyo iska hor imaadyada gudaha, ay sare u kaceen bilihii u dambeeyey. Arrintan ayaa ku qasabtay Ottawa inay cusbooneysiiso digniinta amni ee ku wajahan safarada dibadda. Qoraalka rasmiga ee dowladda Kanada ayaa lagu sheegay muwaadiniinteeda hadda ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo gobolada dalka, lagu wargelinayo inay si degdega uga baxaan dalka, maadaama adeegyada caawinta degdega ah ee dowladda Kanada ay aada u kooban yihiin marka ay ka howlgaleen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, Kanada waxay ku boorinaysaa dadka qorsheynaya safarada ujeed shaqo ama mid qoys inay dib u eegaan islamarkaana ay ka fogaadaan safarada aan muhiimka ahayn, iyadoo ku celisay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay tahay mid aan la saadaalin karin oo markasta isbedeli karta, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay dowladda Kanada. Digniintan ayaa timid kadib markii dhowaan la xaqiijiyay in la jabsaday adeega e-fiisaha ee soo kordhisay dowladda Soomaaliya.
Dhan kalena, saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada aad iyo loo hadalhayay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sharxay sababtii ka dambeysay in Abwaanageye Cali Khaliif oo ahaa bare jaamacadeed uu ku biiro Al-Shabaab. Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in Nageeye Cali Khaliif uu markii hore u yimid magaalada Muqdisho inuu doonayay inuu wax ka dhisto nidaamka dowladnimada, balse uu waayey. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in isagii sidoo kale Nageeye ay kulmeen laba mar markaasi uu raadinayay xildhibaannimo, balse markii uu waayey uu ku biiray Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye Shuute.
Xildhibaanada waqooyiga marka waa ogtihiin halkaana lagu dhisahay mugta. Wuu soo baxay, xagga kasoo hayaamay, wuxuu rabay inuu dowladda wax ka dhisto, saas shaqo ku helo, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhistay inta dowladda Soomaaliya lagu dhisahay mugta. Halkaanuu yimid, wixii wax ka ololeeyay, marka ugu dambeyso ergada la qorayo odayga ka reebay. Ergada ma iga reebta waay? Haa, jafuu dhashay oo baxay, argagixisada iska dhiib horta. 2 sano wadadii ku dheeraatay, 2 sano Galguduud iska soo dhiibay. Adiga intee ka timid waay? Markaaga hor waxaa qabaysa warniyahow, aniga meeshaasaan ka imid, xildhibaan aan dowlad rabay hebela, odayga dhaqameedkiya macnaha i dulmiye waay, haye saa yeesha waay, xaggaan aado waa aniga intaan soo aaday, laakiin wixii meesha kulal adagan ka qaado si aan uga soo baxaan waayo. Hadda aad waa imid, niman yahow bixiye ama gobolkayga iyo celiya ama si in u yeelo dhahay. Macnaha waxay ku tusinaya inuu dowlad dhiso u yimid, inuu dowlad dhiso oo u imaaday, markaasuu haddana inuu dowlad dumiye aaday. Sida waxaas inayna afkaar iyo wixii ay ka gudbeen. Nin oo ugaas mu ahay ninkii la dhihi jiray, nin macalin ahaayo mar aadi jiray, waxaa la yidhahdaa Abwaanageya la yidhahdaa. Abwaanageya laba jeer anin saaxiibkay ii keenay, jimcaha isla qaxweyne, Waxaa cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay laba jimco isku dhow u yimid. Waa 12-kaas naftigiisa xildhibaan u raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga kamid ahaa ii keen. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu dhahay ninka xildhibaanadiisa bannaanka waaye, teydaa dhib ku jirta u dhahay. Ninkii gabaro goorbale tartamaya gabadhiyaa ka xogta baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelahan shaqa ka raadiyay dekadii meelahaani. Asagana waa ilaan qofka macalinka ah macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogta, civil servant kuma jiro. Waxaa jooga hadda kadib macalimiinta in civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro. Macnaha macalinkii shaqo kaloo dhinac kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la riixay, xaguu kasoo jeesta, waa carariyey. Macnaha xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamid noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aada bano waxaa malena. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu toojargaray.
Madaxda waqooyi bari Kenyana waxay kulan deg deg ah ay la qaadanayaan madaxweynaha Kenya si xal loogu helo koronto la-aanta baahsan.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Oo Wajeer ka jirta. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Xaalad koronto la'aan ah oo aad iyo aad dadka ay uga cabanayaan ayaa waayihii ugu dambeeyeyba ka jirtay qaybo badan oo ka mid ah ismaamulka Wajeer. Dadkuna waxa ay mar walbaahi cabashadooda gaarsiinayeen xafiisyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Wajeer, laakiin waa laga qaban waayey cabashadooda waxba. Hase ahaatee, Wasiir Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee waddankani Kenya, ayaa dadka reer Wajeer ugu bishaareeyey isaga iyo xildhibaanada laga soo doorto ismaamulka Wajeer in kulan deg deg ah ay la qaadan doonaan madaxweynaha waddanka Kenya, ayna ka dalban doonaan ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan in xal rasmi ah loo helo xaaladda koronto la'aan ee ka jirta ismaamulka Wajeer, oo ganacsato fara badan khasaare hantiyadeed si joogto ah kala kulma, halka dad badan oo adeegyo muhiim ah geyn lahaa ismaamulka Wajeer ay uga baaqdeen sabab ku saabsan in adeeg koronto oo laysku haleyn karo halkaasi aan laga heli karin.
Intayaan ka noqonno, Madaxweyne Ruto telefoon aan u dhufarayna. Shir degdega waa inaan noo yeero annaka madaxda Soomaalida, ani aan hogaaminayo iyo Keynaan iyo MPyaasha guddi aanana. Madaxweyne, arrinka korontada Wajeer way soo noqotay, way sii noqotay. Madaxweyne kastaa wuu ballan qaaday. Waxaan rabnaa adaa hadda walaalkaanaga adigaana xoraysay hooyooyinka inta Ramadaanka la gaarin ka horee korontada Wajeer. Taa waa mas-uuliya aniga qaada maanta. Aniga meela ayaa lasku xamanin, meela ayaa lasku xamanin. Wajeer hadda uma baahna korontada Gaaris in loo soo jiido. Wajeer qorraxda laga soo saari karaa koronto. Samid arkin meel la yidhahda Raya oo Gaaris korontada qorraxda laga soo saara oo Afrika ugu weyn ayaa meesha ku taallaa, 55 megawatts. Korontada Gaaris waxaa la aadiyaa Nairobi. Uhuru baa haddana ag fadhiisa, shaah la cabay. Jaamacaddii ugu horreysaan keena Gaaris, Gaarisa University. Carruurtiina ma dhigtaan? Soo ma dhigtaan? Rag badanna aniga keenaan iyo rag badanna shaqa waan qornay. Kibaki baan shaah la cabnay, toddoba kursi baan keennay baarlamaanka. Ceellaasaan keennay, Wajeer labaan keennay, Ceellaasyo iyo Tarbaj. Gaarisa waxaan keennay Lagdheera iyo Balambala. Mandheerana saddex ay heleen. Shii Kibaki ma shaqeeye mise ma shaqeeye? Kibaki aan gashaa la cabnay, toddoba kursi aan ka keennay. Hadda waxaa noo dhiman tii Wajeer South. Waana Madaxweyne Rutona waan tashanay, Madaxweyne Rutona waan tashanay. Cadowna wuu og yahay, Kenyana wuu og yahay. Talada Kenya markii la tashan waa inaad bimayso saankaada uu sax yahay.
Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa si joogto ah dadka ay uga cawdaan koronto la'aan.
Iyadoo ismaamulka Wajeer uu yahay midka ugu daran ee dadka ay la daaladhacayaan xaaladda koronto xumo oo mas-uuliyiinta deegaanka dhowr jeer ay u ballanqaadeen in wax laga qaban doono, hase ahaatee intooda badan ay ku guuldaraysteen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa kulan gaar ah ka yeeshay falalka amni darada ka jira gudaha degmadaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid lagu dardargelinayo xaqiijinta amniga degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaado, kaasoo ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana kulanka oo muddo socday laysla gartay in si wadajir ah loo abbaaro cid walbo qalqalgelinayso amniga degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada, inta badanna la xoojiyo howlgallada nabadgelyada lagu sugayo ee degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi Nuur Dheere oo la hadlay saraakiisha ciidamada inta uu kulanka socday ayuu faray in ay laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadgelyada degmada Jalalaqsi, loogana hortagayo cid walbo falal amni darro ka sameynayso gudaha degmadaasi. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, ay ka dhacayeen falal ammaan darro, kaasoo inta badan maamulka gobolka Hiiraan si adag uga hadlay arrinkaasi, ciidamada ammaankana faray in laga hortago cid walbo amniga degmada Beledweyne wax u dhimayso. Ma ahan markii ugu horeysay kulan looga hadlayo nabadgelyada degmada Jalalaqsi ay qaataan mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidamada, inta badanna ay saraakiisha ay sheegeen inay sii kordhin doonaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal warkaas wax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markan dhegeystayaal aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Sida ay baahisay laanta BBC da ee Bangaladesh, xafiiska diiwaangelinta ee maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in maxkamadda ay go-aankeedii ku dhawaaqi doonto 11-ka subaxnimo. Xeer ilaalinta ayaa dalbatay ciqaabta ugu badan, tusaale ahaan ciqaabta dilka oo ka dhan ah Sheekh Xasiina iyo sidoo kale Asaduzzaman Khan Kamaal. Dhanka kale, maxkamadda sare waxay warqad u qortay xarunta ciidanka iyadoo codsanaysa in la geeyo ciidanka si loo xoojiyo ammaanka maxkamadda ka hor xukunka. Xukunka kiiska Sheekh Xasiina iyo saddex eedeysane oo la sheegay ayaa lasoo warinaya in lagu soo bandhigi doono telefishinka Bangaladesh ama BTV. Sanadkii hore Bangaladesh waxay la kulantay dibadbaxyo rabshado wata oo dalkaasi ka dhacay, waxaana loogu soo horjeeday dowladda ra-iisul wasaarihii xilligaasi Sheekh Xasiina. Waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahayd dembiyo ka dhan ah aadanaha. Dhaqdhaqaaqani wuxuu horseeday in Sheekh Xasiina ay lumisay awoodda ay ka cararto dalka. Tani markaasi waxay ku nooleed waddanka Hindiya. Guudaan dhegeystayaal, warkay subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.